Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan jiidaha Qorolugud iyo deegaano kale, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka deegaanada Boqorkeen iyo Qorolugud, xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo diyaarinaya duulaan kale xilli ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal heegan la geliyey. Madax iyo mas-uuliyiin Turkiya oo dalbanaya in si degdega loo soo qabto lana maxkamadeeyo wiilka madaxweyne Xasan Sheikh. Soomaaliya oo maanta la filaya in laga cafiyo deynta caalamku ku leeyahay. Golaha shacabka oo maanta kulan xasaasiya yeelanaya iyo ajandaha oo lasoo bandhigay. Hay'adda Sodma oo gaadiid sida shixnad gargaara u dirtay degmada Jalalaqsi. Meydadka muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga helay guri ku yaala dalka Mareykanka iyo Qaramada Midoobay oo baaq degdeg ah ka soo saartay xaaladda dagaal ee Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in uu ku wajahan yahay jiidaha hore ee Qorolugud iyo deegaano kale oo iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Khaatumo oo socdaal ku maraya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Cayn oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu kula kulmayo dadka deegaanada kala duwan iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee sida weyn markaasi halganka ula galay ciidamadii maamulka Somaliland. Duleedka deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale Boqdharkeyn ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad kacsanaana iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ay halkaasi ka sameynayaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo labada dhinacba ay halkaasi kusoo daabulayaan ciidamadii ugu badnaa. Dhanka maamulka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi soo gaaray mas-uuliyiin ka mid a maamulkaasi, horeyna waxaa halkaasi usoo gaarayay ciidamo beeleedyo kala duwan oo Muuse Biixi halkaasi kusoo daabulayo. Xogo culus oo laga helay dhanka iyo maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa diyaarinaya markan inuu duulaan kale ku qaado deegaano ka mid a maamulka Khaatumo, xilli halkaasi heegan la geliyay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo isku hor fadhiya aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen dhanka maamulka Somaliland ciidamo beeleedyo horleh oo halkaasi keeneen, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus saaka laga dareemayaa jiidaha hore ee duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud. Dhanka kaleetana madax iyo mas-uuliyiin Turkiya ayaa si degdega u dalbanaya in loo soo qabto lana maxkamadeeyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis isi soo taraya oo ku aadan soo qabashada wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ka cararay dalka Turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay shil dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Yunus Emre Gozer oo 38 jir ahaa islamarkaana watay mooto ayaa dhaawac halis oo ka soo gaaray shilkaasi ugu geeriyooday isbitaalka 6dii bishan Diseembar, 6 maalmood kadib markii uu ku dhacay gaari uu waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku waday waddo mashquul badan oo gudaha magaalada Istanbul. Dowladda Turkiga ayaa amartay in lasoo xiray wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, waxayna ka hor istaagtay inuu dibadda u safro kadib geeridii ninka Turkiga ahaa, balse wararka ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha uusanba dalka joogin oo uu ka tegay xilli ay soo baxaysa warqadda lagu soo xirayo. Axaddii dhowr qof oo ay ku jiraan mootooley u dhalatay dalka Turkiga ayaa dibadbaxyo ka dhigay gudaha magaalada Istanbul, iyagoo dalbanaya in Maxamed uu wajaho maxkamadeyn ku aadan geerida Gozer, siday qortay wakaaladda wararka ee AP. Ekrem Imamoglu, duqa magaalada iyo siyaasi mucaarada oo caana, ayaa bartooda Twitter-ka ku daabacay muuqaal ay duubtay kaamirada ammaanka ee shilka ku saabsan. Maruu ka hadlayay cadaadiskan ayaa wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunce wuxuu sheegay, isagoo aanan faahfaahin ka bixin, in hanaan caalamiya la bilaabayo oo quseeya shilkan, iyadoo aanan loo eegeyn mansabkooda, qof walba oo u siman yahay sharciga. Hanaanka dhan ee soo qabashada eedeysanaha oo uu ku jiro hanaan caalamiya Ayaa loo fulinayaa si taxadar leh, ayuu yidhi Tunze Axaddii qoraal uu ka soo qoray markaasi bartiisa Twitter-ka. Tunze ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan sidoo kale lagu sameynayo saraakiisha booliiska ee sameeyey baaritaankii hore ee shilka, lana sheegay inay u oggolaadeen in Maxamed la fasaxo. Ma jirin xog ku aadan halka uu Maxamed ku sugnaa, iyadoo saraakiisha Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixin. Warbixintii ugu horreysay ee booliiska ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ninkan shilka ku dhintay ee uu qaladka lahaa, sidaasina lagu sii daayay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahinta Turkiga uu u sheegay qareenka qoyska ninka geeriyooday. Laakiin dib u eegis ku sameeyey muuqaalada ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ayaa loo baahan doonaa sharaxaad kale. Booliiska ayaana booqday guriga ninka shilka ku geeriyooday. Dacwad oogaha Turkiga ayaa Sabtidii soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilka ku geeriyooday, sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay warbaahinta gudaha. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa la filayaa maanta oo Arbaca ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Diseembar in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u oggolaan doonta inay dib ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah kadib ku dhowaad 30 sano. Golaha Sare ee Bangiga Adduunka ayaa la filayaa in maalinta maanta ah oo Arbaca ay ansixiyaan barta ugu dambeysa ee deyn cafinta Soomaaliya, sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan guddiga sare ee IMF-ta. Ansixinta kadib, Soomaaliya waxay heli doontaa deyn cafis weyn, taasi oo hoos u dhigi doonta deymaha dibadda looga leeyahay oo gaaraya in ka badan 4 bilyan oo dollar. Horaantii bishan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka qaaday cunaqabataynta hubka oo saarnayd muddo ka badan 30 sano. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu markaasi ku casuumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in ujeedkiisu uu ahaa dabaaldegi haddii maanta Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse uu xildhibaanada uga mahad celin doono shuruucda kala duwan oo ay ansixiyeen, kuwaasi oo ku xirnaa in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay. Dhanka kaleetana, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in xarunta Villa Hargeysa ay ku yeeshaan mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay xildhibaanada u diray fariin ku saabsan inay kasoo qayb galaan kulanka maanta ee golaha, waxaana ajandaha kulankan maanta uu yahay dhamaystirka ka doodidda xaaladda fatahaadaha ka jira dalka iyo dhamaystirka ka doodidda xaaladda fatahaadaha ka jira dalka iyo khasaarihii ka dhashay. Kulankii qabsoomay 29-kii bishii 11aad 2023 ayaa lagu go'aaminayaa in loogu yeero Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka si ay uga warbixiyaan xaaladaha fatahaadaha dalka. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in kulanka maanta ay tegi doonaan mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin. Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkan ayuu baaqday kulankii Golaha Shacabka, maadaama jadwalka kulamada toddobaadkii ay yihiin 3 maalin oo kala ah Sabti, Arbaco iyo Isniin, balse guddoonka aysan soo bandhigin sababaha baaqashada kulankan. Dhanka kaleetana, meydadka laba dhalinyaro Soomaaliya ayaa laga helay guri ay degganaayeen oo ku yaala gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, halka midka kale uu ku jiray xaalad halisa. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay isticmaaleen waxyaabaha maanka dooriye oo halis ah, taasi oo keentay in laba ka mida ay dhintaan oo wiil iyo gabadha, halka midka kalena isbitaalka loola cararo. Ciidamo ka tirsan booliiska Mareykanka oo tegay guriga ay degganaayeen dhalinyaradan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeri ah oo ku saabsan waxa sababay geerida labadan dhalinyaro ah, islamarkaana natiijada ka soo baxda ay soo bandhigi doonaan. Dhacdooyinka noocan ah ayaa sanad walba soo wajaha dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah la kulma dhibaatooyin dhimarka, xanuunada maskaxda, isku dhexyaaca, raadinta markaasi si joogto ah inay daroogo u helaan, dhimasho iyo waxyaabo kale. Sanadkani waa kii ugu darnaa ee dadka ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ay la kulmaan ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo arrimo la xiriira daroogada iyo hubka lagu soo qabtay, kuwaasi oo markaasi ku xiran xabsiyada Mareykanka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka Ayaana weli ka hadlin dhacdadan sababtay dhimashada labada dhalinyarada Soomaalida ah, iyadoo falalkan ay yihiin kuwa mararka qaar ay la kulmaan Soomaalida. Dhanka kaleetana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg dega uga jawaabtay dalabkii kasoo yeeray shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo haatan wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle. Hay'adda Sodma oo ka duuleysa ka jawaabidda xaaladan ayaa xalay magaalada Muqdisho ka ambabixisay gaadiid shixnad gargaara u sida degmada Jalalaqsi si loogu gargaaro shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gargaarkan ayaa noqonaya kii labaad oo ay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka u direysa degmada Jalalaqsi oo ay ka jirto xaaladii ugu darnayd. Sidoo kale waxay hay'addu sheegtay in shixnadan gargaarka oo gaaraysa ilaa 30 gaadiida loogu talagalay shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xeeran. Hay'adda ayaa maalmo ka hor sidoo kale waxa ay gargaar geysay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay horey deegaano ka mid ah Jubbaland u geysay gargaar kala duwan oo isugu jira shixnad gargaara iyo sidoo kale doomanka badbaadada. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo goobta ku sugnaa ayaa uga mahad celiyay hay'adda Sodma, isagoo sheegay inay kasoo jawaabtay dalabkooda. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran uga jiraan xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay dalka.